Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Farxadda igu soo koobi karo. Anigu horta agamsaan uga soo boqolay soo dabaaldego.
Dareenkaygooda arkay dacwo faxsa.
Hambalyanaya maalinta ciideed.
1-dii Mey baa dadkoo dhan iskugu soo baxeen.
Sidaa kalaan maanta ugu dabaaldegan ugu dabaaldegan.
Halkani waa magaalada Arabsiyo, waana magaaladii ugu horreysay ee gobollada Somaliland caawa samaysa dhoolatus ay ku diyaargaroobayso xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Waxaana isku soo baxay kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Arabsiyo muujiyaan siday ugu faraxsan yihiin curashada bisha Mey oo ah ciidda calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Magaalada Arabsiyo ayaa caawa muujisay dhoolatus weyn, kaasi oo ay ugu dabaaldegayaan islamarkaasina ugu diyaargaroobayaan xuska 18-ka Mey. Dareenka bulshada ayaan weydiinay. Daawadayaal, waxaanu maanta ku sugannahay magaalada Arabsiyo oo u diyaargaroobaysa xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Mustafe, bal ka warran dareenkaaga caawa?
Wallaahi dareenka aad u kacsan yahay. Waxaan ku faraxsanahay soo dhaweynay bisha 18-ka May. Aad baan ku faraxsanahay. Dareen gooni noo leedahay. Magaalooyin kale iyo anaa laga dabaaldegay, maanta laga dabaaldegay.
Fariinta ka diraysa maxay tahay?
Waxaan leeyahay soo wada baxa gobollada ka dabaaldega Somaliland.
Cabdiraxmaan, ugu horreyn soo dhawow, bal caawa dareenkaa ka warran.
Wallaahi dareenkayga aad buu u yahay anigu xornimada Somaliland inaan xaggan maanta ka soo hadlay page-kan aad baan u faraxsanahay. Wallaahi way dabaaldegaysaa maaha horumarkeeduna u socdaa, sidana loo dabaaldegaysa maa lahayn, laakiin u soconaya horumar.
Waayo waxaan ku faraxsanayaa maanta taaganahay oo dhiimay ya ka Arabsiyo dareenkaygooda arkay dacwo faxsa sabar.
Arabsiyo caawa dareenkeedu waa sidee? Caawa sidee loogu diyaargaroobayaa 18 May magaalada?
Waxaa dabaaldegayga ugu horreeyay caawa ay dhiimay aad arkaysa Arabsiyo iyadoo heerka ay maraysa dee ya ay xorriyadda haysato dee ammaanka dhulka ammaankeenna.
Waa magaaladii ugu horreysay ee Somaliland caawa dabaaldegta.
Si wanaagsan.
Reer Arabsiyo say maxay dareemayaan?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Ka xadaarsan jimnaha magaalada kale gudub. Fariintaas shacabka reer Somaliland guud ahaan u diraysa maxay tahay?
Sidaa kalaan maanta ugu dabaaldegan ugu dabaaldegan.
Dareenkaygu aad caawa lama soo koobi karo. Waayo waxaan joogaa madal 1-dii Meya. Dee 1-dii Mey baa dadkoo dhan iskugu soo baxeen oo ku weyn 18-ka Mey way sugi kari laayihiin reer Arabsiyood. Taa waxaan ku darayaa insha Allah maaragtay doorashada marka la gaadho xisbiga Kulmiye aniga weeye codka ayadu Waddani hal cod naga heli maayo haddaan nahay dhalinyarta reer Arabsiyood. Maaragtay dadkii usoo dhintay calanka ay ku badan yihiin oo ay dhashooda joogaan. Walaahi dareenku saas uu dadka ku wada qabanaya aad baa loo wada faraxsan yahay.
Farxaddeeda lama soo koobi karayo, aad looma soo koobi karayo because waan dareemsanahay, aad iyo aad baan dareemsanahay. Waxaa ka dareemsanahay shucuuraha halkaa dhulka iyo dhulkaa ayaan ka dareemsanahay. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Farxaddeeda lama soo koobi karayo.
Aad baan u faraxsanahay reer Arabsiyood ahaan, waan aragtay caawa saan iskugu soo baxnay. Walaa horta waxaan halkan fariin uga dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaan ugu hambalyaynayaa maalinta ciideed ee reer Somaliland u khaaska ee 18-ka May. Reer Arabsiyood ahaan maalintan aad bay noogu weyn tahay. Hoos waxaan isku naqaanaa inaan muxuu ahaa taariikhda dalkani lahaa ee astaanta u tahay 18-ka May aad uga dharagsan lahay. Ilmo kastoo Arabsiyo ku nool oo 6 sano jira waxaan aaminsanahay inuu yaqaano taariikhda dalkan loo soo maray. Hoos iskuulladeeda, iskuulka hoose iyo ka dhexeba waxaa ku yaalla xabaalo wadareedyo laba iyo wax ka badan ah. Mar kastoo iskuulka ilmaha yar tegayo xabaalo wadareedyadu sii duceeyaa, gudaha iskuulka markuu galana wuxuu waraysaa macallin.
Alxamdulilah oo faraxsanahay, masha Allah. Shucuurteeda ma soo koobi karo runaantii.
Arabsiyo caawa maxay uga dhigan tahay?
Runaantii Arabsiyo caawa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dawaadiga arkaya shucuurtoodii waxay muujinayaan. Anigu horta agamsaan uga soo boqolay soo dabaaldego.
Fariinta
Aad bay u shidan tahay, aad bay u qurux badan tahay, waana calanka ku dabaaldegaynaa.
Fariintaad bulshada reer Somaliland u diraysa maxay tahay?
Waxaan dirayaa habeenada soo socda ilaa 1-da May in la dabaaldegaa, waayo calankeenii waa maalinta si fiican.
Waayo la xaajiyo telefishinka qaranka.